الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo helo sharafka Soomaaliyeed, inta farinteyda soo gaari doonto, meelaad joogtaan baa Ilaahay idinku ammaansado. Inaa imaqlaysaan baan rajaynaya. Saddex qodob oo koobkooban baan wax ka odhanayaa biidnillahi kariim. Qodobka koowaad, anigu horta youtuberna ma ahi, wariyena ma ahi. Waxaan ahay ninka miskiinka ah oo telefoonkiisa soo daba fadhiya oo markaa wixii uu arko inay munaasib tahay ka yidhaahda. Kolley waxay Soomaalidu yidhaahdaan, saa isu taqaanid maaha, waa sida lagu yaqaan. Anigu qareenka waxaan ula baxay inaan Soomaalida u doodo wixii aragtidayda ah, waana khaldami karaa, waana sixmi karaa. Laakiin dad badan oo khiyaaraba waxay isoo weydiiyeen su-aalo anigu aanay khusayn oo ay ka mid tahay Iiraan iyo yaa taageersan tahay iyo Israa'iil, maxaad uga hadli weyday Iiraan iyo Israa'iil? Culimmadu waxay yidhaahdeen marka ugu horeysa, anigu shiikh ma ahi, khilaafka culimadana mar raba inaan dhex galo, laakiin duqaynta ku socota Iiraan iyo weerarka gardarrada ah ee lagu qaaday wuxuu iiga dhigan yahay kii Laascaanood ku socday 8da bilood. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan u weydiinaya inuu nasriga iyo guusha siiyo, maxaa yeelay waa laga gardaran yahay. Khilaafka ka dhexeeya Sunniga iyo Shiiciga ma rabo anigu inaan ka faalloodo, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay, waxa Iiraan loo dilayaa waa inay tahay Muslim. Muslimkaas ama Shiica ha ahaado ama Sunni ha ahaado, Israa'iil ma kala jecla. Waxa meesha ka dhacaya, dunida Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, isagaana cadaali ah. Ciqaab min rabbilcaalamiin baa dhacaysa, cidda gardaran bayna ku dhacaysaa. Cidina ma awoodo inay u nasrayso oo u gargaarto nimanka la dhada Israa'iil, maxaa yeelay adduunku wuu isbedelay, ra'yilka caamku wuu isbedelay. Ninkii odayga ahaa ee Maraykanka haystay inuu noqdo majaajilaystay, marba luuqad ku hadlaya, ma aha isagu wuxuu doortay, laakiin dadkiisaa ku khasbaya, mana oo qaadi karo tallaabo aan dadkiisu raalli ka ahayn. Israel nimanka la yidhaahdo, galabta waxaan soo qoray waa maxay taariikhaha ay wada xaqiijinayaan oo ay ka siman yihiin SSC iyo Iiraan. Iiraan waxay la dagaalamaysaa mabaadi faasid ah iyo taariikh been ku dhisan iyo kibir iyo isla weyni, waana intii SSC la dagaalantay. Anigu taariikhdan inaan sheekadeeda ka tanaasulo ma rabo, mana rabo inaan ilaawo wixii Laascaanood ka dhacay muddadii 9ka bilood ahayd. Runtii waa noloshii iigu adkayd iyo taariikhdii iigu adkayd oo aan diiwaan geliyo intii aan noolaa. Waxaana rabaa inaan ku daro haddii aan noolaado manaahijta waxbarashada, maxaa yeelay aqoon-yahan la yidhaahdo Cabbaas oo nin waayeela ah oo garanaya dowladdii Soomaaliya iyo wakhtigii ay soo joogtay oo ila soo xidhiidhay, wuxuu ii sheegay culayska ugu badan oo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee waddaniga ah ee qiimaha waddanka iyo dowladnimada garanaya, khatarta ugu weyn ee ay Soomaaliya wajahday waxay ahayd in waddanka la kala gooyo. Wuxuu yidhi, marka laga yimaado khasaaraha dhacaya iyo dadka la dilayo iyo dadka dhimanaya iyo kuwa barakacayaba, intaba aniga waxa iga khatarsanayd, buu yidhi, in ay guulaystaan gooni ogoosatadu, hadafka shisheeyuhuna uu hirgalo. Colonel Cali nin la yidhaahdo Oo ka tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qurbo jooga, wuxuu yidhi: "Markaan anigu awooday waayey wax kaloo aan wax kaga qabto aan awoodo, waxaan go'aansaday," buu yidhi, "inaanan seexan xilliyada dadku ay hurdaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aanu baryo inuu nimankaa jebiyo oo uu fashiliyo. Ujeeddadayduna waxay ahayd," buu yidhi, "waddanka Soomaaliya inaan la kala goyn." Haddaad arkaysid inay dadka jawaasiista loogu yeedhaa ka aamusan yihiin guusha amaba ay ka xun yihiin hadafyada iyo guulaha la gaadhay, oo heerka aad aragteen la marinayo Xamse iyo xukuumaddiisii in loola hadlo, waxa weeyaan waxani waa wixii calooshood u shaqaystayaasha ahaa oo ku faraxsanaa inuu waddankani kala go'o. Wuxuu ii sheegay nin la yidhaahdo Colonel Cumar, markii la qabsaday, buu yidhi, 2007 waddanka, waana waxaan isku urursanay, buu yidhi, saraakiil ka tirsan Soomaaliya oo dhan. 2007 baa la qabsaday, 2008 ilaa iyo 2010 baan waxaan noodnay, buu yidhi, dadaallo aanu waddanka ku tegayno. Waxaanu samaysanay lajno oo qarsoodi ah, kadibna waxaanu tagnay waddanka. Waxaanu soo ogaanay, buu yidhi, annagii baa khatar galnay, buu yidhi. Meeshii aanu bayska ka dhiganay Garooway ahayd. Waxaana loo sheegay, buu yidhi, markii dambe oo annagoo saraakiil Soomaaliyeed ahoo qayb magacyadooda la qariyey ayaa waxaa naloo sheegay, buu yidhi, markii dambe si kaleerna loo ku yidhi, buu yidhi, waxaanaa ka hadlaysaan caalamkaa wata Soomaaliya in la kala gooyo oo Laascaanood la qabsado oo Somaliland goodo, caalamkaa wata, annakuna caalamkaanu la shaqaysanaa. Nimo yahow, idinku lafihiina riski ha gelinina. Federaalkii baana la kaga yidhi, waxaana la kaga yidhi Garoowe, Hargeysana warkeeda badda ah. Marka nimankan la yidhaahda Iiraan oo laga gardaran yahay, waxa ay la dagaalamayaan waxa weeyaan waa taariikh been ku dhisan oo ah 78 sano bay jirtaa Israa'il. 78-daa sano dadkeeda waxay ku dhisaysay been. Xoog baa lagu dhisay, xoog baa lagu ilaalinayay, laakiin waxay garan waayeen wakhtigan xaadirka ah in layse soo gaadhay oo kibirka iyo xoogga aanu shaqaynayn. Marka waxaa Laascaanood ka dhacayay iyo adiyaddii iyo kibirkii iyo mabaadidii faasidka ahayd ee ahayd Muqdisho hal gantaal baa ku filan, oo daawateen baan filaya, Muqdisho hal gantaal baa ku filan, iyo gabadh leh maxaa meesha nuclear loogu dhufan waayo. Dadkaas kooda jaamacadda ka baxay ee 34 jirka ammaanta haddaad la sheekaysatid, wuxuu ku odhanayaa dowlad baanu ahaynoo 36 dowladood baana aqoonsadayoo calankaanu koonfur geynay. Oo wuxuu ii sheegay Colonel Biixi ninka la yidhaaho, wuxuu yidhi ma garanayo been ka weyn qarnigii inan dhaafay in la yidhaahdo, buu yidhi, Hargeysa waxaa laga dhigay Gaza, Hargeysa Gaza laga dhigay sida Ghazay ahayd. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka dulmiga iyo kibirka iyo beenta oo lagu howlgalo oo dadka lagu rabeeyo oo mabaadi laga dhigtaa jabkaasay leedahay. Saa darteed aniga waxaan u ducaynayaa oo Ilaahay nasri u weydiinayaa Iiraan. Waxay laayeen Sunniyiinta, waa run, waa ognahay waxay laayeen, laakiin imisaa Sunniyiintu isleynayeen? Mathaladu ma aha ka eegi mayna maanta, waxaan ka eegaynaa dulmiga iyo gardarrada iyo isla weynida. Waxay abuurtay Iiraan rajo, waxayna caalamkii Islaamka iyo nimankii Carabeed ee hablaha laga dhigtay ay u muujisay rajo iyo waxaan yac in layska odhan karo. SSC waxay abuurtay rajo, waxayna meesha ka saartay kala goyntii waddanka. Waxaa god dheer lagu riday damicii shisheeyaha iyo jawaasiista. Waxaa soo bidhaamaysa rajadii Soomaaliya iyo qarannimada. Diyaaraddii ka soo kacaysay Muqdishaa toos Laascanood uga soo degaysa. Ganacsigii xayirnaabaa furmay. Rajadii gumaysiga madow iyo cad baa meesha ka baxday. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Guulahaasoo dhan bay wadaagaan. Saa daraaddeed anigu kama faalloonayo, qorshahana iguma jirto inaan arrimaha ka hadlo. Khilaafka culimmadana waxba igama khuseeyaan, laakiin gardarrada iyo dulmiga iyo cadaalad darrada meesha ka socotaa laba ma aha. Ilaahay ciqaabtiisuna waa ay dhacaysaa. Markaasoo kalena waxaa lagu raaxaystaa Ilaahay cadaaladdiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay baa kibiro sugnaaday subxaana wa tacaala. Waad aragtay Netanyahu oo leh cusbitaallaa la duqeeyey, bani aadamnimadii aaway, bini aadamnimadii aaway. Bal fiiriya gabadha yar ee Maraykanka aan soo sheergareeya waxay ku hadlaysaa. Waxay leedahay: Netanyahu, sow adigu ma tihid sharci darrada kii ku weeraray Eeraan? Maxaad u ooyeysaa? Maxaa annaga noogu khasbaysaa inaan adiga ku raacno? Eeraan baan la jiraa bay leedahay. Anugu ra'yiga ha isu bedele. Weli intaan dad arkayay wiigga hadda uu dagaalku socdo, indho yar iyo indho madow iyo indho cad, caddaan iyo madow, toddobada qaaradood, cid nimankaa la jirta ma arag, cid ka jirta mooyaane. Yacni caqliga bini aadamka iyo cadaaladdii Ilaahay baa timi subxaana wa tacaala. Markii la waayey muslim damqada, markay nimankii ku tartameen heesaha iyo guryaha dhaadheer iyo gawaadhida, maantana bisaday noqdeen, bisado nimankii Carbeed wejiga dabadinka mar. War qodobkaas intaasaan ka odhanaya, kuma dheeraanayo. Yaana layga sugan anigu inaan ka faalloodo khilaafka culimmada iyo arrimahaas oo kale. Qodobka igu xiga waxa weeye, waxaan rabaa inaan kelmad ka dhahdo imtixaanka shahaadiga ah ee ka socda Laascaanood. Sidiisaba markaad aragtid manhaj midaysan iyo imtixaanka ay ardaydu mar u wada dareerayaan, waa bayska iyo aasaaska uu qaran leeyahay, waa bayska iyo aasaaska uu qaran leeyahay. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay inaan la sheekaystay arday secondary level ah oo ii sheeg oo aanu ka wada safarnay Boosaaso ilaa Garoowe. Waxay ii sheegeen inay dhigtaan iskoolka secondaryga Alwaax. Waxaan weydiiyey su'aalo ku xidhiidha juqraafiga waddanka Soomaaliya, way ku adkaadeen, laakiin waxay ii sharaxeen oo ay xifdisan yihiin waddamada deriska ah. Wuu yar yahay arday maanta jooga Soomaaliya oo weliba kuwa sheeganaya inay jaamacada ka baxeen, Soomaaliya intee degmay leedahay? Ama markaad tidhaahdid gobolka Nugaal ama gobolka Hiiraan ama gobolka Shabeellada Dhexe goormuu gobolnimada qaatay? Ileen hadduu manhaj midaysani jiri lahaa, xaggee xuduudaheennu wey? Hadduu manhaj midaysani jiri lahaa, waxay ahaan lahaayeen arday isku waddan ah oo isku juquraafi ah. Macnaheeduna wuxuu ahaan lahaa arday isku cadow ah oo isku aragti ah. Laakiin reer waliba markuu maro samaystay oo uu toshay, buug loo qoray iyaga la yidhi waa manhajkiinna, ayaa dadku kala lumeen. Inta badanna waxaa ka shaqaystay NGO-yo oo qaybaaba waddanka waxay u sacyeeyaan inay Itoobiya raacaan ama ka mid yihiin. Waan soo dhawanaya imtixaankaas, laakiin waxaa lala yaabo, waxaa mucjiso ah oo laga diiwaan geliya Lascanood in la yidhaahdo imtixaanka waxaanu u baahannahay sidii aanu ku geli jirnay. Nimanka meesha laga sara goonigoostada ahaa oo manaahijta faasidka ah dadka bari jiray, arday dhici jirayba ma jirin. Limaada? Dhaqaalaa laga qaadayaa waalidka, dhaqaalaa laga qaadayaa NGO-yada, dhaqaalaa laga qaadayaa kuwa waddanka kalagoyntiisa ka shaqaynaya. Kadibna waxa weeyaan qish baa la siinayaa. Wuxuu og yahay oo yaqaano already loo diray baa imtixaan lagaga qaadaya. Kadib waxaan leeyahay 100%, 100%. Waxaa la yaab leh inay yidhaahdeen haddaanaan qish qaadan oo aanan telefoonada la gelin, waanu fowdaynadhaa meesha. Waxaasaa dadka dowlad u sheeganayay dhowr iyo toban sano ama 34 sano ummad hor fadhiya oo le dowlad baanu nahay. Ilaahay baan idinku dhaashay. Nin baa waxaa laga sheegay waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran. In badan baa loo dhutinayaa dhibaatadii nimankaas ay geysteen oo dhaqan xumada ah oo akhlaaq xumada ah oo fasaadka ah. Ardayda waxaa ku dhaqmaysana waxay mudan yihiin in xabsi loo diro. Iska daa iyagu inay wax foodeeyaan oo lagaba dulqaato foode eh, in xabsi loo diro oo xabsi ay aadaan. Maamulkuna waan ku boorinayaa waxa inaanu aqbalin dadkan gacan bira lagu qabto. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo ninkii la odhan jiray ina Caydiid ee Siciid Cabdulaahi Dini afhayaanka u ahaa. Waad maqasheen wuxuu ku hadlay. Niman yahow, maamulka Puntland la yidhaahdo maamul qadiim ah oo dad badan oo Soomaaliyeed oo ehel yahay ay dhisteen, 27 sano ku sii siqaya, rajo badan laga qabay buu ahaa. Laakiin de maanta waad arkaysaan Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Almar'u maca khaliilih", qofku waa saaxiibkiis. Ninkaasi dadka lagu caayayo oo dhingada looga dhigtay annakaa kow ka ah. Waana ka xunnahay luuqad ka baxsan akhlaaqda Islaamka, Soomaalinimada iyo bani aadamnimada iyo dhaqanka inta loo soo dhiibo inuu ku gano dad ehela oo Soomaali ah oo madaxa oo aanu wax badan kala mudannahay. Puntland nimanka la yidhaah.